Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo dhex muuqday madal ay ku midaysan yihiin 10 xisbi oo Muqdisho looga dhawaaqay. Maamulka Jubbaland oo shaaciyay sababta uu ku diiday inuu ka qayb galo shirka ka furmay Muqdisho, iyo dowladda federaalka oo wasiir ka tirsan Jubbaland u yeertay Axmed Madoobena diiday in shirkan uu ka qayb galo. Axmed Madoobe oo qarka u saaran kacdoon iyo afgembi ay ku sameeyaan ciidankiisa Jubbaland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo afar qodob ka sheegay shirka madasha iskaashiga, iyo dowladda Soomaaliya oo AMISOM kala shirtay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan kuwa xilligan mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Hogaanka xisbiyadan maanta halka madal ku midoobay ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo ku lahaa magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn maanta xisbiyadan ay ku dhawaaqeen madasha ay ku midaysan yihiin. Xisbiyadan ayaa ku midoobay madal ay ugu magacdareen Madasha Xisbiyada Qaran, waxaana afhayeenka kumeel gaarka madashan loo magacaabay xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Sanyare. Madashan cusub ee maanta lagu dhawaaqay ayaa xisbiyada ku midoobay waxaa ka mid ah xisbiyada ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale ku jira xisbiga uu hogaamiyo siyaasiga ugu weyn mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isbahaysiga cusub ee midoobay ayaa isku diyaarinaya loolan adeega oo ay la galaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee talada dalka haya, oo sidoo kale damac uu kaga jiro in mar kale hogaanka dalka ay sii hayaan 4ta sano ee soo socoto.
Xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira. Shirka maanta gebagabadiisii waxaan ku go'aansanay in madal wadajira loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka, madashaasoo magaceeda la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran, oo marka af Ingiriisi loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Parties. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u sameynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda. Maanta waxaanu markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yidhahdaa, sidii uu u dhismi lahaa madashaasi, sidii ay u dhismi lahayd. Waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayeen, xoghayayaasha oo secretariatka, yani gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare.
Dhanka kale, Jubbaland ayaa war ka soo saartay shirka ka furmay magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe, oo dowladda federaalk ay sheegtay inaysan aqoonsanayn, ayaa ka hor yimid shirka maanta magaalada Muqdisho uga furmay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in habka maamulka Jubbaland shirkaas loogu martiqaaday uu yahay mid qaldan, islamarkaana aysan ka qaybgalayn. Waxa uu sheegay in marka aysan jirin casuumaad rasmi ah oo loo soo diray Jubbaland, hase yeeshee baraha bulshada keliya ay ku arkeen casuumaadda wasiirka maaliyadda, balse ay ahayd in la casuumo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxba aysan ka qabsoomin waxyaabihii lagu heshiiyey shirarkii horey kaga dhacay London sanadkii 2017 iyo midkii ka dhacay Brussels sanadkii hore 2018, isagoo intaa ku daray in shirka SPF ee ka furmay Muqdisho aanu ogeyn waxa looga heshiin karo iyadoo aan loo dhammayn oo maamul goboleedyadu idil aysan ka qaybgalayn shirkaasi.
Annaga maanaan ka qayb gelin hadda Xamar ka furmaya maanta.
Waxaanan uga qayb gelin waxa weeyaan, marka koowaad, casumaadda lasoo diray sida aanu horey uga barannay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiska ay ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay. Madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalada ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland. Madaxweynea la doortay, xildhibaanaha ka horeeyey xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd, inta badanna ay ka mid yihiin odayaashii soo xulay ama salaadiinta soo xushay xildhibaanada dowladda federaalka ah, oo 135-ta diiwaan gashan ayay ahaayeen dhammaantood. Marka baarlamaankii baa sharci ahaa, doorashadii guddoonka baarlamaanka sharci ahaa, waxaa sharci ah doorashadii madaxweynaha ayaa sharci ah. Marka shir ay isugu imanayaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkana mas'uuliyiintii ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kasoo qeybgalayaan, in wasiir lagu soo qoro aad bay qalad u ahayd. Waana tallaabooyinka qalqaldan ee aanu uga baranay inay ka yimaadaan dowladda federaalka ah ee wadanka dib loogu celinayo wey. Ministerial level markay noqoto ama heer wasiir markay noqoto, shirkii dayn cafinta waxaanu ku kulannay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirku marku hadduu leeyahay heer wasiir hadduu noqonayo, waanu tegi lahayn, waanu ka qeyb geli lahayn, waanu kasoo jeedin lahayn aragtidan. Laakiin dee shirkii isagoo heer madaxweyne ah ayaa wasiir lagu casumay, waa qalad weeye, mana ogolaanayno. Nidaam iyo kala dambeyn baa meesha ka jirta, dastuur baa jira, hay-adihii dowligaa noo dhisan, madaxweynaha la doortay, madaxweynaha sharciga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, isagaana awoodda maanta iskale oo sharci lagu doortay. Marka wasiir baa ka qeybgelaya, isaguna kama qeybgelayo, mana ogolaanayno, sharciyadna looma laha taa.
Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa qarka u saaran kacdoon ciidan oo deegaankiisa laga abaabulay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qarka u saaran yahay kacdoon ciidan oo ka dhana maamulkiisa. Kooxdii labaad oo ka tirsan ciidanka gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa sameeyey amar diido bareer ah, amarkaas oo kasoo baxay madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan amardiidada sameeyey ayaa lagu amray in ay soo qabtaan ciidan ku dhow 60 askari oo ka gadooday Jubbaland, kuwaas oo la wareegay deegaano ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhex gashay ciidamada Jubbaland, islamarkaana laga cabsi qabo in maamulkaas uu wajaho kacdoon ciidan oo talada looga qaadaya Axmed Madoobe. Lama oga sida xaalka uu ku dambeyn doono, hase yeeshee waxaa taagan walaac laga qabo kacdoon ciidan oo ka bilowda Kismaayo iyo deegaanada kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa afar qodob ka sheegay shirka madasha iskaashiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta si rasmiya u furay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa soo bandhigay afar qodob oo uu sheegay in wax ay ka qabatay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in dowladda federaalk ay wax ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sharciye muhiim ah oo kale. Khudbadiisa furitaanka shirka ayuu sidoo kale ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaartay horumar dhinac walba leh, loogana baahan yahay in dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ay taageeraan.
Amniga oo si weyn looga shaqaynayo dib habeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah, meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda Oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh, sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa. Idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dubahabeynta dastuurka oo 15-kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodaya hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbiweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoord fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii mar kasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo nooleynta deegaanka Soomaaliya oo 30-kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo, dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweyni dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca, wixii aan laga tegayna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonaya inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15-ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino war murtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo.
Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa ka shiray dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo uu wehelinayo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay taliyaha ciidanka AMISOM qaybta Hiiraan, kaasoo maanta gaaray Dhuusamareeb. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug iyo sidii la isaga kaashan lahaa howlgallo la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje oo kulanka ka warbixinaya ayaa sheegay in saraakiisha ka socotay ciidanka AMISOM ee ka yimid dhinaca Beledweyne isku afgarteen in la bilaabo howlgal ka dhan ah ururka Shabaab lagana fuliyo deegaanada Galmudug.
Halkan waxaan kusoo dhaweynay saraakiishii Sector 4 ciidamada AMISOM oo fadhigoodu ahaa inta badan Beledweyne xaruntu ahayd, iyagoo soo booqday meelo badan bay noogu yimaadeen maantay. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa deegaankan Dhuusamareeb iyo deegaamada Galmudug. Waxaan ka wada hadalnay sidii wax loo dhaqaajin lahaa iyo qorshaha soo socda. Aad baan marka iskula afgarannay.
Waxay tahay shirarkuna noo sii socon doonaan haddii Ilaahay idmo. Waan ku faraxsanaa maanta ay noo yimaadaan, iyagoo ciidankoodiina ay nala shaqeynayaan, amniga nagala shaqeynayaan, annaguna aanu nahay dadkii deegaanka iyo dalka deegaanka hadda cadowga haysta sidii loo xiran lahaa. Talaas bay daan iskugu nimid. Akhirkiina hadda waxay noo tahay 100%, shirka hadda wuu noo dhammaaday.
Guud ahaan saaxiibayaal, warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtida muuqaalka, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan, inaad daawatay.